بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله. إلهي أما رسول سبحانه وتعالى وقت أوكو بندرادية mayba weeri doonaha unoo boobsiyaana ardaydii imtixaanka lagu qaadi ee la sheegay imtixaanka mayna iska jaraha maadi iyo nahay diiniyan iska jara. Imtixaankaasoy mayba la qaaday si goona imtixaanka oo diiniga mayba la qaaday bili 9 wanataha dhaafni maalintii afaraad sanadka 2025 hata ka jara. Ardayda imtixaanka lagu qaaday tira ahaan mayba haayana 20 arday iyo haayaan imtixaanka tafsiirka ardayda lagu qaaday. Ardayda waalidiinta inta roogdii waaba nii loogin ardayda markii tafsiirkii oo akhriyaayan iyo natiijadiyo iyagoo macnaha taasasheenna adan ero korna lanka macnaha wal qiyaasle ero jaran la qiyaaso kor. Ardayda tafsiirkeedan fay lahaayeen intii lagu qaaday tafsiirka 20-ka mayba 100 ku sheentay 11 arday. 11-ka arday: Cabdirashiid Cabdi Ibraahim, Cabdirasaaq Isxaaq Xaaji, Ayuub Ibraahim Shanow, Isxaaq Macali Ibraahim, Ciisa Ibraahim Cabdullaahi, Maxamed Mustafa, Cabdilghafaar Macalim Cali, Saalix Macalim Isxaaq, Cali Xasan Maxamuud, Maxamed Deeq Cali Xasan, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Barsh. 11-kaas arday ma hayana 11-ti anka horreyti ee tafsiirka iyo kitaabadii kale markii laska dari 100% ka sheenti. Ardaydaas mayba sigoone magayaal jolan husayha ardaygan leerow Maxamed Deeq Cali Xasan oo leeri tafsiirka si cajiiban akri. Arday lamaad oo leerow Cali Xasan Maxamuud oo usiina si cajiiban akri, iigo hatana boqolaylisheeni iyo markaas gaabka akhriskana lakashal duunaada kor. Ardayda ninkii damayda nagadaayana arday 100 ku hoosayta may siguura siinka sheegay lan dhii horta maka jaran dhiniga cilmiga oo una dhaani lan arday eh oo dhiima jaran. Ardayda kale oo kihigda maybwa 95 sida arday oo kale way Khaalid Siraaj mayba sheenayn 95. Ardayga leerow Aadam Cabdullaahi Isxaaq 95. Ardayga leerow Cabdirasaaq Cali Xaaji 95. May ninkiiga ardayga leerow Mucaad Xasan Maxamed oo natiijadiis nagati 9 dhiniga markaasoy diiniga. May kale ninkiiga ardayga leerow Nuur Maxamuud Cali oo natiijadiis ata 85. Mayba ninkiiga ardayga leerow Sulaymaan Maxamed Mursal oo natiijadiis ata 80. May kale isla 80 sheenay ardayga leerow Maxamed Saciid oo usiina 80 sheen. Ardayga ninkiiga mayba leeray Cabdulwaaxid Maxamed Xaaji oo gadaalahan oo la qabsaday oo natiijadiis ata 68. Ardayga ninkiiga maybwa Yaasiin Mustafa oo natiijadiis ata 59. Ardayga marka landhiima ka jara lankanka bundoosay lankaasu badan jaro mayban badanaynaha 100% badanayan dhiniga diiniga. Hoobun hangudubna dhiniga maadiga ardayda maylan dhikayhi shan maada intaanan dhiki Sheekh Dawudna may ka daray lama maada todoba nagada. Todobadaas markii la haska dardari iyo arday walba dulmaraana sideed arday inka horeyton si goona iyo magaajon sheegaan insha Allah. Ardayga leerow Cabdirashiid natiijadiis markii la iska dardaray may nagatay 630. Ayuub Ibraahim 632. Ayuub Shanow may waha 632. Ciisa Ibraahim 618. Cabdulghafaar 618. Isxaaq Macali Ibraahim 645. Maxamed Mustafa 655. Saalix Macalin Isxaaq 608. Cali Xasan Maxamuud 605. Maxamed Deeq Cali Xasan 578. Cabdiraxmaan Cabdullaahi 598. Cabdirasaaq Cali Xaaji 620. Nuur Maxamuud 593. Yaasiin Mustafa 270. Sulaymaan Maxamed Mursal 570. Cabdirasaaq Isxaaq Xaaji 611. Aadan Cabdullaahi Isxaaq 628. Maxamed Saciid 522. Khaalid Siraaj 565.
Cabdinaasir Isxaaq 380. Cabdulwaahid Maxamed Xaaji 383. Ciisa Cali Xaaji 258. Mucaad Cali Xasan 550. Moxamed Xusein 200. Intaas may bahayaan Yaasiin Mustafa Ibrahim sheegay 268. Ardaydan ka horreyta dhiniga maadigan ka fayla may nagadana shan arday. Shantaas arday sidde may waha natiijadii kora jarta, lamana hoose ku jaraan, laakiin inis dhadhowin. Shanta may walankan ka horreeya ardayda oo dhiniga maadiga eh Maxamed Mustafa 655. Ardaygaas tafsiirkan may sheenay 100 sheenay. Isxaaq Macali Ibraahim 645, tafsiirkan 100 sheenay. Ayuub Ibraahim tafsiirka 100 sheeni. Ayuub Shinow, Ayuub Shinow tafsiirka may baa sheenay 100, maadigan may walankii saddexaad 632. Ardayga kiiga may bua Cabdirashiid 630. Ardayga kiiga may bua Aadam Cabdullaahi Isxaaq 628. Ardayda marka intaas may bua natiijadii shalduunaashada may sheena kortay marmar ardayda shalduunin lana 500 sheeno, lana 200 wal sheena walbadana sababnagada koraan. May sababnagada kore dadaal daro oo dhinaga ardayga dadaal daro suurtagal. May kale suurtagal ahaa ardayda qaar may jaran gadaalan oo ka biran sida Cabdullaahi oo kale oo tacliintiisna maasha Allah wata, laakiin maadigii walaawna gadaal ha ku biiri, natiijadiisna intaas nagati. Ardayda qaarna dadaal daro iyo isku jarta, laakiin haani waagi hore hata dadaal dornaayeen shalmegeeda marka imtixaanka lagu qaadi may go'aanka qaadana iniyoona tookudan tookadii tanka dhin. Intaasoo may bahaytay natiijadii ardayda.